Soo helnay gaarigii, khayr Ilaah siiyo. Laba xaabo ayaa macnaha
Xaabo Maxamuud iyo Xaabo
Xaabo Maxamuud iyo Xaabo Sheekh Calay ayaa maanta gaarigan walaalkooda usoo dhiibay, usoo wakiishay. Muraadi le Ilaah u sahlo. Oo ujeediin aabana halkaas ayuu soo lugeynayaa. Lama filaan ayaa la tahay gaarigii uu niyeysanaya inuu helo gaarigan, asiga ayaa iswadaayo. Saa ujeediin daawadayaal, halkaasaa laga
Daar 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 horta haa.
Intaa laga shidaa, kadib kan laysaan la yeelaa, hore u soconaa oo wuu waxyeelina umaleeyaa. Muu adaa fahmi karo kulley, ninkaasaan tusaya.
Gaariga marka saa la dhaho. Adeeraan saari doonaa. Adeer, soo dhawow. Hal mar baakinka soo bixi. Gaariga akor gaariga. Ya.
Hal mar inta imo.
Saaraan, saaraan.
Dhib ma lahan, waa saaraynaa. Adeer, horta ma yahay gaariga aa ku haminaysa mise kaa rabti gaarigan? Keli shay soconaa. Intaa ka riixi meeshaana dhac ka siiyey asile socaa.
Intoo jagga siyaas.
Waa lagu saaraa insha Allah.
Alxamdulilah.
Ilaa iyo daafeeda ku aadaysaa gaarigan.
Tus sidaa kow dami arta. Wiilkan ayaa tababaraya inta dhigoytan marka oo markii aad meelka baad saata. Daawadayaal, wax yar soo dhow. Adeer waa kana, waa loo soo gada gaarigii. Waxaa waaye dadaal waaye adduunkan aa ujeedid, waxaa waaye dadaal waaye. Laba xaabo, Xaabo Sheekh Cali iyo Xaabo Maxamuud ayaa soo bixiyey. Way dabaayay markii la dabaayay ma aragnay ya inta la jagsiyaas hadda ma lagu socon karo.
Gaariga wuu cusub yahay, haddeertaan deb ma lahan. Firston waxaan isku dayaynaa in la dabeeyo oo kadibna oo asigoo full jaajar laga dhigin yoosan dhaqaaqinaa la dhahay. Maadaama gaariga uu cusub yahay, waa in bateri la geliyaa oo jaajar loo yeelaa, waa in la dabeeyaa. Kabihiis waaye miska tuuraay.
Daawadayaal, saa ujeedin waa kaas. Intuu jag siinaa oo keliya, markuu intuu jag siiyo dareere.
Kaale.
Waykin jaajaraya.
Waa lagu jaajaraa, laba bateri oo kuu leeyahay, laba bateri oo kuu leeyahay.
Gaariga wuxuu wataa laba bateriyo wataa, ee waa la jaajareynaa. Jaajar ayaa halkan laga gelinaa. Hadda bateriga wuxuu sheegayaa gaduudka ujeedaa, waa in jaajar la geliyaa, intaa laga daminaa. Meeshaan waxaa kugu sawiran diin. Diinka markaa riixi tartiib oo kugu soconaa. Intana waxaa kugu sawiran bakeelo. Bakeelaha markaa riixi wuu ordaa.
Bakeelaha xooga marka diinkan taabanaa tartiib.
Saana yeelay hore uu socaa, saana yeelay gadaal uu socaa.
Saana yeele geeska.
Jaajar koronta ah intaa
Wal jaajaraya. Adeer, waxaa laga rabaa Xaabo Sheekh Cali iyo Xaabo Maxamuud u duceey. Xaabo Maxamuud
Soomaali ah oo kusoo taakuleysay, khayr Ilaaha siiyo.
Horta waxaa waaye si gaar ah Xaabo Maxamuud waxaa ugu duceysaa, ilmaheeda laga haystaa. Micnaha
War beri waa beri la sameynaa.
Aamiin. Xaabo Sheekh Cali duceey.
Bonus liya.
Bateri idin jaajire. Marka daawadayaal, Xaabo Sheekh Cali iyo Xaabo Maxamuud aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Bateriga markaan gaduud eber waaye. Halkaasaa laga shidaa. Intaa ka shiday bateriga markaan waa gaduud.
Hadda bateriga Wiilkaana ku keenaayo hadda jaajarkeeda iyo macal bateriga.
Diin iyo bakeelaa ku sawiran.
Bateriga labaad.
Bateri oo buuxo mo buuxo adaa asaa kuu sii hadda kuu sheera ha bixin.
Meeshaada fadhi hadda, meeshaada.
Meeshaada fadhiyaade.
Inta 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 inta.
Ya. Ha. Marka aada umahadsantihiin Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud, dadaalka aad ku samayseen adeer walaalkeeda ayaa lasoo wakiishay.
Abuukar Sheekh Cali ka imaaday duleedka magaalada Muqdisho oo saaka Abdimaalan, Abdimaalan waa goy gargaroosho dambe hadana lankuwa kisheene inta la inta ka tabtoy hada sheene alaabtidan. Daawadayaal, Xaabo Sheekh Cali iyo Xaabo Maxamuud, aada u mahadsantihiin. Wakiilka waa kana, waa ujeediin.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.
Wakiilka shaqadiisa sidii quruxda badneed ayuu u gutay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Tartiibta dhiiga dhiiga imika taawadaas ya haya.
Adeer, maanta ka waran farxadaada ka waran maanta? Maanta waa faraxsan tahay?
Dadweynihii meesha waay marka.
Rajadii aa lahayd maanta waa heshay yaa. Maasha Allah, Ilaahay ha kuu fududeeyo insha wax walba. Wax walba waxaa kaaga darneed ee dhibaatada aa ku qabtay cadceedda iyo dhiiqada dhulka aa guurguurinaysid. Ma alxamdulilah, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo insha Allah. Nay ayaan waddada ku baroobeynayna daawadayaal, waa ujeediin odaygii gaarigan ayaan usoo gadnay. Gaarigan noor socdo waaye, baroobo ayuu ku jiraa.
Wiilka waa baroobo.
Wiilka waa baroobo. Hay waraa, dalcadda si fiican u kuraano, isbiidka muu ku darti? Baroobada inaa ka bixisaa lagaa rabaa. Haye. Waa baroobo waaye. Suuq Xamarweyna sii dhex mareynaa. Odaygiyaan gaarigii aan usoo gadnay, maasha Allah. Gaarigii aan sii wadnaa, ujeediin. Insha Allah noola soco. Ayaan qurxay, waan ku salaamay adigii saaxiibadaada Xabsiina, waa idiin salaamnay. Waa ujeedin gaarigan usoo gadnay. Ila socda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي ما كسبنا عليه، الله soo naga dhigay dad islaama, Allahaasoo naga dhigay dad islaama oo iscaawiya. Hadda maanta jimco ay tahay, taariikhdan ay ku beegan tahay 4ta bisha afaraad 2020-ka, waxaan la fadhiyaa samafalayaasha magacooda kale ah Xasan Toob iyo Beyzani ayaa la fadhiyaa. Nimankaasoo madax ka ah Durdur Media. Waxay soo dhigeen isbuucan lasoo dhaafay ayaa waxay soo dhigeen oday waayeel oo aan lagu lahayn oo iska masaakin, meel kuleel oo ku nool yahay oo iska dhibaataysan ayaa waxay soo dhigeen barta ay ku leeyihiin social media, Durdur Media ay soo dhigeen. Isla markii waxaa kasoo falceliyey gabdho muxsiniin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaaga jeclaysiiyey. Gabdhahaasoo magacooda oo kale yahay kow Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud ayaa kasoo falceliyey. Waxay go'aansadeen inay u gadaan gaaro oo ku socdo oo kuleelkii dhulka guurashada dhiiqadii iyo kuleel oo kaga baxo gaaraas ay u gadaan labadaasi Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud ayaa kasoo falceliyey. Gabdhahaasoo jooga Switzerland jooga. Gabdhahaasi waxay iisoo wakiisheen inaan lacagtii ay iisoo direen inaan u keeno Beesaani iyo Xasan Toob, aan u keeno, aan u gadno gaariga, aan u gadno odagayna aan ku wareejino labadoodaba ayagoo muraado ay kala leeyihiin. Haddaan kasoo qaado Xaawo Sheekh Cali, muraad gaar ah ay leedahay, muraadka Allah u sakhiro. Sidoo kale Xaawo Maxamuudna waxay leedahay muraad ay leedahay, muraadkaasoo ay ku sheegtay ilmo ay dhashay in dad ajnabi ay ka qaateen. Insha Allah waan u duceyn doonaa, odagayna waa u duceyn doonaa, nimankaas mafalyaashana u duceyn doonaa insha Allah. Haddana waxaan wareejin doonaa lacagtii ay soo wakiisheen Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud, lacagtii ay soo wakiisheen inaan ku wareejiyo walaalaheeya ama iyagana walaalahooda, anigana walaalahayga samafalyaalna ah, Xasan Toob iyo Beesaan, inaan ku wareejiyo lacagta ay soo wakiisheen insha Allahu, inaan ku wareejiyo lacagtaasi oo ah kow, labo, saddex, afar, shan. Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud, lacagta aad ii soo wakiilateen waxaan ku wareejiyey Xasan Toob oo bidixdayda fadhiya iyo midigtayda fadhiya Beesaani ayaan ku wareejiyey. Haddina ayaga insha Allah ayaa aan aqbali doonaa, waan idin soo ducay doonaan. Odagayna gaarigii waa loo gadi doonaa, isla haddana loo gadi doonaa, isagoo ku fadhiyo oo ku socda ayaan idin soo duubi doonaa, waan idin soo ducay doonaa Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abubakar, aada umahadsan tahay. Xaawo Sheekh Cali, jazaak Allahu khayran jaza. Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud oo muraad gaar ah leh labadooda, runtii muraadkooda lagu sahlo, odaygana si gaar ugu soo bixin doonaa. Waa ka hayaa lacagta: kow, labo, saddex, afar, shan, waa $500. Gacantii wax bixisaa soo galaan. Sadaqadana wax ugu weyn waxaa waaye aakhiriya adduunyo. Maxaa waaye qofka yowmal aakhiro markuu dhinto waxa keliya wax u taraa waxaa waaye sadaqada iyo ajarka. Marka sadaqada wax ugu waaweyn ee la raadsaday kamid tahay aakhiriya adduunyo waaye labadaba. Aakhirana waxay ku taray, adduunyana waxay ku taray. Marka aad u mahadsan yihiin. Gaarigii odayga wada doonaa. Aad
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawada waa idin salaamay walaalahayga Xaawo Sheekh Cali iyo Xaawo Maxamuud, aad ayaad u mahadsan tihiin. Muraadkaa leedihiin Ilaaha idin sahlo.
Aamiin.
Macnaa qof dhibaataysan ama qof murugeysan ayaad ka farxiseen. Qof walba oo qof kale oo murugtiisa la qaybsada, asigana Ilaaha la qaybsan doona murugtiisa. Odayga ma ahan dadka ugu horreeyay soo caawin, dad badanaa hore usoo caawiyeen, laakiin dadka ku dhiiraday maanta inay gaarigaas oo la helo waa ayaga. Jazaakum Allahu khayr, alfa jazaakum Allahu khayr, 100% aad ayaad umahadsantihiin. Ilaahayna cadowga haniga qabto, muraadkaa leedihiin si sahlan Ilaahay hanigu sakhro. Nin walba wax sadaqaysta waxa waaye sadaqada waxaa la dhahay wad iyo geeri ayay furataa. Hore looma arkin aa la dhahay nin sadaqaysanayo oo dhintay, laakiin nin oo macnaha oo sujuudsan oo dhinto waa la arkay. Fahmi? Jazaakum Allahu khayr. Hadalkan kusii dheeraanayni, waxaan rabnaa daqiiqadooyinka ama saacadaha soo socdo in aan odayga gaarigiisa aan kusoo iibino, weliba asigoo ku fadhiya aan insha Allah muuqaalka dambe aan ka dhigno, aan soo geli doono asigoo weliba oo maadaama cadceedii iyo dhiiqadii oo ku dhex gurguuran jiray, rafaad culus baa meesha ka haystay. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad u mahadsantihiin.